Waan idin salaamayaa, hambalya baan leeyahay iyo 18 May. Shacabka Somaliland meelaad joogtaanba waa idin hambalyaynaya. Hambalyada haddaan ka soo gudbo, halkan waxaan doonayaa khudbaddii madaxweynaha inaan in yar ka idhaaho. Waxaan kaloo doonayaa inaan in yar ka idhaaho madaxdii xisbiga Waddani ee ka qayb gashay fagaaraha khayriyadda ee waxa weeye fagaarihii weynaa ay marayeen waxa weeye ciidamada kumanaanka iyo uu ka dhacayay dabaaldegu oo uu ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga aqlabiyadda iyo maaragtay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa waxa weeyaan marlaaragga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, labadaba ay ka qayb galeen. Haddaan ku horeeyo khudbadda madaxweynaha, khudbadda madaxweynaha nuxur badani kuma jirin marka loo eego khudbadihii khudbad uu madaxweyne jeediyo, waana khudbadihii Muuse Biixi 7da sannadood inala soo horfadhiyay golokafuulka ahaa weeye. Mana ahayn khudbad waxa weye qaran midaynaysa, mana ahayn khudbad waxa weeyaan ii sheeg waaqiciga iyo waxa taagan ka hadlaysa ma ahayn. Wuxuun iska wixii tororogtii uu shubi jiray waxa weeyaan uu shubi jiray unbay haydeen. Waxa weye 7da sannadood goloka fuulka ahayd, 26kii Juun baa lala soo noqday, sigistigii baa dowlad la helay, heblaayaa wasiir difaac noqotay, islaan kale agaasimo meel ka noqotay. Waxaasna islaanta adhiga la joogtay Somaliland baa haysa oo og walaalaya wax ku dhex jira oo nuxura oo meeshaa ka soo dhex jira, isagii baa isdarayeynaya. Waxa weeyaan khudbadiisii tii ugu liidatay bay ahayd ee madaxweynaheenu jeediyay. Weligeedna saasuu jeedinaya, golokafuul loo qori maayo, cid u qorto ma ogola, sekretariyaal male, cid uu dhegaysanayaa ma jirto. Waxa weeyaan waa hadalkaa soconaya ee waxa weeyaan jaantaa bannaana wey. Isagiibaa Itoobiya markuu ka hadlayey waxyaabaha yani markaad aad yaabaysa, Itoobiya markuu ka hadlayey ee uu xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland ka hadlayey, wuxuu soo tirinayaa hadalladiisu say isaga hor imanayaan Muuse Biixi, say isaga hor imanayaan Garowe, Boosaaso, Jawhar, Baydhaba, Muqdisho, Kismaayo, Sanaag, Sool, Burco ayuu tirinaya. Dhalinyarta joogtaa waxa weeyaan waxay ogoshahay Itoobiya inay waxbay la baratay, waxbay la cuntay, waxaasuu ka hadlaya. Mar wuxuu ka hadlayaa oo waxa weeye isagoo qaran madax bannaan sheeganaya ummad beri hore ay kala tageen dabada isu gelinaya hadalkiisa. Waxaasna waxaa keenaya sheekooyinka golokafuulka iyo dadkuuna dhegaysanayn iyo khudbad aan loo abtirinayn, khudbad aan loo maadaandayayn, hadal iska soconaya ayaa keenaya. Mara waa kii wuxuu ka hadlayay markii dambena ii sheeg lacag, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya aanu ka go'nay. Markii dambena wuxuu yidhi lacag baa nalaga haystaayo nalaga xanibay oo 2 billion la siiyey. Waxaas wax shacabka Somaliland dhegaysanayaan iyo waxay doonayaan iyo wax may ahayn. Waxay ahayd wax waaqica inuu madaxweynaheenu ka hadlo, wax jira uu ka hadlo, xaaladda waddanka ka hadlo, dhaqaalaha ka hadlo, saanada ciidamada qalabka sida iyo waxa weeye sidii ciidanka cirka loo samayn lahaa ka hadlo, xuduudaha sidii loo gaari lahaa ka hadlo, waxa weeye ii sheeg sixir bararka ka hadlo, waxa weeyaan ii sheeg isku dubaridka iyo midnimada ka hadlo, doorashooyinka ka hadlo. Waxaasay in madaxweynuhu ka hadlo, inuu iska yidhaaho un hadal un khudbad uun golokafuulaho aan waraaq loo eegeyn oo wax laaliya wax loo eegaya jirin oo meel kale wax looga eegeyn oo tororogtaasun soconaysa ayaynu halkaa ku aragnay. Waxaynanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo 18 Maytigii u dambeeyey, 18 Maygii u dambeeyey ee uu inagu dhaafayey isaga iyo golokafuulkiisa iyo dhegaysi la'aantiisa iyo jaxarnamaantiisa iyo qalbi qaraxiisu. Hayna dhaaf Muuse, halkaa haynagu dhaaf. Waxaa halkan cambaarayn iyo aan uga soo gudbinayaa iyo waxa weeyaan yaqyaqsi iyo waxa weeyaan dowladnimo xumo iyo midnimo darro in madaxda xisbiga Wadani ee aqlabiyadda haysata ay ka qayb galeen xafladda oo lagu maamuusi kari waaye, wax kala daayo lagu maamuusi kari waaye mikrofoonka gudoomiye ninkii madaxweynihii ninkaa bedelayay ee aroorta kursigaa fadhiisanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi lagu yani maamuus maayarkii Hargeysaa ka hadlay, ninkii 80% waddanka waxa weeyaan xukumayeyna ee waxa weye dadkiisu ay taageersanaayeenna maanta ee isbeddelka ay doonayena ama mikrofoonka lagu xisi waaye oo loo dhiibi waaye. Yacni waxa weeye hadhow bay ka odhanayaan Cabdiraxmaan Cira huwana, waxa weeyaan ii sheegeen xisbigiisa huwana, waxa weeye ii sheegeen waxay diidan yihiin calanka Somaliland, 18 May kama qayb galaan. War hadday ka qayb galeen oo tiim Heegoy iyo tiimka waxa weeyaan korneylka ee gabalkii dhacay oo idiin yimaadeen oo waxa weeye midnimo muujiyeen oo shacabkii Somaliland 80% la hadlay oo dadkii isku niyad noqdeen oo guddoomiyihii xisbiga iyo murashaxiiba la hadleen oo fagaarihii ay yimaadeen, war mikrofoonkana ila qaran baynu nahay oo waxa weeyaan qaran baa meesha u fadhidaan oo waa ogtiin inaydaan soo noqonayn 18 Mayga wixii ka dambeeya dib inaydaan fagaaraha ugu soo noqonayn. Inakuna waa ognahay, Allah ina abuurtayna waa ogyihin inaydaan soo noqonayn oo dadku idin rabine.
War ninka aa kursiga u dhiibaysaane ee salaanta waxa weeyaan aa siinaysaan ee waxa weeyaan faylasha iyo waxaa boobteen iyo waxaa cunteenba aa ku wareejinaysaan ee qaranka hagardaamaysan 7da sane aa ku wareejinaysaan, war 5 minute 3 minutena ma siin weydeen oo ummadda kula hadlo oo sidii shalayto u hadlay midnimo uu ku hadlo? Wuu sii ogaa Cabdiraxmaan, shalayba khudbadiisa sii duuba, waa arkay, waanan ogaa. Hadhowna waxay ka odhanayaan 18 May buu daba maraa, huwan buu taageersan yahay, waxa weeye allahumsa, waxa weeye 18 May ma yimaado, waxa weye ma cadow lama hadlo. Waxa weeyaan waa ceeb iyo sharaf dhac tiimka meesha joogay ee hoogay waxa weeyaan uu ku keenay weeye. Ii sheeg nidaamkaa maanta joogaa weeye. Hadhowna horta dee 18 May dambaba dee inooma hadhin oo dalka Cabdiraxmaan baa inoo qabanaya. 18 May dambe inoomaba hadhinba, laakiin waxaan ka digi lahaa 18 Mayo dambe inuuna kaba qayb gelin baabaan odhan lahaa, kaba qayb gelin baan ayaan ku odhan lahaa haddaanan insha Allah Ilaahay maaragtay idamka Alle ayna maaragtay ahayn inuu maaragtay hogaamiyaha madaxweynaha qaranka uu noqonayo. Marka dadka makastada ay sidaa ha u arkeen ee waxa weeyaan haysta murashax hogaanka xisbiga Wadani haysteen ee 18 May kama qayb gashaan. Intaasaa idinkaga filan. Lagu xusi waayey maaha dadku nin 80% waddanka aqlabi dad shacabkiisa haysta oo isaga ay waxa weeyaan isaga u xidhan yihiin oo waxa weeye doonayaan inay u codeeyaan uu madaxweyne noqdo. Markuu fagaari yimaado ee kursigii VIP dahaa ee safkii hore soo fadhiisto ee ummaddii Somaliland aqlabiyadeedii u haysto ee aad 2 minid ama 3 minid ku xusi weyda siin weyday, adna aad tororog iyo khudbad waxa weeyaan ii sheegeen aad isla soo taagto oo marna tidhaaho wasiir difaac baa Cigaal beri noqday, marna tidhaaho islaan joogtay Jabaan baa noqotay beri agaasime. Waxaasoo kale waxa weeye waa yaqyaqsi wey, waa yaqyaqsi. Wax ummaddani idinka aqbalaysana mar dambe maaha. Waxaanan ugumana jiidaala ugu jiidaalaynba oo uguma tiigaalaynba. Dee waa gebagebo oo waa tagteenba, waaba tagteene. Sidaa Allah idinku nabadgeliyo ayaanu leenahay oo waxa weeyaan maaragtay sidaa aan ku kala nabadgallo ayaan leenahay. Waayo khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd khudbad yani caqligu diidaya, caqligaa diidaya wuxuu ninkaasi ku hadlayay. Waayo dhegaysan maayo xoghaye oo dhegaysan maayo sekretarigiisa oo dhegaysan maayo mid ku dhow oo dhegaysan maayo waxa weeye caqliga dadka ugu dhowe waxa weeye khudbadaha qora oo waa soo kacaya, waa iska hadlaya sidii uu maqaaxi waxa weeyaan gol janna a joogo ama waxa weeye Jigjiga yara joogo ama Xarafa joogo ayuu iska hadlaya oo leeyahay waxa weeye Garowe, Boosaaso, Jawhar, Kismaayo, Xamar, waxa weeye iisha ninkaasaa madaxweyne ah, Sanaag, Sool, dadka jooga Etoobiya ayay wax la barteen. War maxaa naga galay annaka Sool iyo naga galay ii sheegay Jawhar iyo naga galay Baydhaba? Maxaa naga quseeya? Madaxweyne qaran baad sheeganaysaa, khariir ummad baad madaxweyne u tahay. Waxa Etoobiya inaga dhexeeya iyo nidaamkeeda noo sheeg bes, intaa noo sheeg. Maxaa keenay dal baan ka go'ay baad leedahay, haddana lacag baa layga jaray baad leedahay? Safiirkii Ingiriiska Xamar buu shalay qaabilay, at least riyaalaha hortiisa fadhiyey markii dalkan uu xukumayey iyo ninkii ka horreeyey, inkastoo dowladdii Siilaanyo ay furtay albaabada inugu furtay. Waxaa siyaasaddeena laga hogaamin jiray Addis Ababa ayaa laga hogaamin jiray. Ambasator Xamar ka yimaadana maynaan wax qaabilaada looma samayn jirin. Waatuu dee ku lahaa ninkii loola jeey Siilaanyo maalmihii berigii u dambeeyey, berigii intuuna furin markii hore, nagasti dhowr baad garaacdaan u malay ninkii loolan jiray sheegeeneen ahaa envoygii United Nationka ee Soomaaliya ahaa, nin loolan jiray Nicolo, I don't know, nin Ingiriisa buu ahaayo magac lahaan jiray ayuu ahaa. Saaxiib, waad soo khaldantaan u malanayaa, albaabka igu xigu ahaa baan u malanaya Soomaaliya. Marka khudbaddaasi ma ahayn khudbad wax alaalaya wax ku dhex jiray ma jiro, laakiin waxaa hambalyo leh oo miisaan leh oo farxad leh midnimada shacabka Somaliland maanta meelay joogaanba waxa weeyaan u timi ee waxa weeyaan maaragtay allahuma salli calaa Maxamed ay isku yuhuunta noqdeen, isku quluubta noqdeen, meel u soo wada jeesteen, ciidamadooda wada taageereen, ka wada qayb galeen xafladaha guda iyo dabadba lagu midoobay. Taasaa muhiim ah. Insha Allah waxaan leeyahay midnimadaa maanta muuqatayna hoggaankeedii ayaynu dooran doonaa oo waxa weeyaan inoo iman doona oo midnimada iyo wanaagga ee dadka iyo saxalkaa baxay ku hoggaamin doona ummadda. Waa ninkaasoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo waxa weeyaan raggaa waxa weeyaan ii sheeg garbihiisa ah ee uu ku duulayo ee waxa weeyaan dalkaa maanta waxa weeyaan sidaa isugu keenay. Ma Muuse isu keeni lahaa dad meel walba, Yurub, America, Africa, dadkii reer Somaliland waa mid, dad kalena mid mahay, waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq baa midoobay. Cid kale oo waxa weeyaan mida iyo wax kale iyo waxaasi ee waxa weeyaan awalba dadka kale walaalu ahaa Oo mid buu ahayo dalkiisa waa wada joogay. Intaa waalane waxa weeyaan ninka waalane gala naartay la yidhaha u yeedhay mooyaane, dadka inta kale Ciise iyo Sabaroon iyo reeraha kaloo dhan waalane. Waxa ay sahiyey iyo waxaa qaylinayay, waxaa buuqayay reer Sheekh Isxaaq bay ahayd. Reer Sheekh Isxaaq maanta waa mid, Somalilandna waa mid. Waxaynu ka rajaynaynaa Rabbi inta hadhay 4-taa bilood ee inoo hadhay in midnimadaa hogaamiyaha waxa weeyaan aqlabiyadda ee waxa weeyaan ummaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hoggaanka halkaa ka qabto. Waxa weeyaan khudbad dambe iyo nacnac dambe iyo hadal layska jeediyo oo aan loo meynday, war ninka madaxweynaha hadalka ka soo baxaya 6 milyan oo Somalilandra ayuu waxa weeyaan ii sheeg hadalkiisu saamayn iyo uu la leeyahay waxa weeye ii sheeg oo qof walba wuu taabanaya, qof walba wuu taabanaya, qof walba. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Happy 18 May baan idin leeyahay. Waxa weeyaan meelaad joogtaanba khayr baan idiin rajayn, midnimo ayaan idiin rajaynayaa, wanaag baan idiin rajaynayaa. Cudud wacan oo ciidan baa martay, saarad qalab heer sare ah baa maray, ciidan dhisan baynu aragnay oo weliba 20% aynu ka aragnay. Hambalyaynu leenahay ciidankeenna. Ciidankeennu waa cududeennii, waa karaamadeennii, waa sharafteennii. Muuse Biixina male, tiimkiisa waxa weeyaan golokafuulkee waalanina male. Ciidankan innakaa iskale, dadka reer Somaliland baa iskale. Waxa weeyaan hoggaanka soo socdaa ku shaqaynaya, waxa oo si miyir qabto ugu shaqaynaya oo cudud ugu shaqaynaya. Waa ciidan dhisan oo karaamale weeye. Wax xukuma iyo wax waxa weeyaan halkuu doonayay iyo wuxuu doonayay gaadhsiiye baynu weyni. Iyagaana markii hore guutooyinkii jabiyey hore, maantana waa aragteen kumanaanka guuto ee maraya, kuwa qarsoon iyo kuwa xuduudaha ilaalinaya weli jooga ee ku sugan meel walba. Ciidan badweyn oo awalna loo sameeyey inaan Geeska Afrika marka Xabashadaa laga reebo aan cidina ka awood roonaan bu maantana waa kii oo waa taagan yahay. Waxaynu rajaynaynaa madaxweyne aqoonteeda leh oo deganaanteeda leh oo fekerkeeda leh oo dhiiranaanteeda leh oo karaamadeeda leh inuu hogaamiyo oo inoo yimaado ayaynu rajaynaynaa. Kaasina uu inoo noqdo Cabdiraxmaan, inoo noqdo waxa weeyaan 7dii sano ee waxa weeyaan qaboonyada iyo hadalka layska shubayay iyo golokafuulnimadana aynu ka baxno. 7 sannadood, xalee 5 sannadood oo midnimo ah, wadajir, difaac, waxa weeye qab iyo karaamana aynu u gudubno, siduu sheegayay khudbaddii Cabdiraxmaan ku jirtay ee ahayd qaran aan dadkiisu sidaa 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 u hogan, sidaa u hogan ee sidaa indhaha caddeeya, indhaha galka ka saaro ayaynu doonaynaa inuu noqdo qarankeenu uu noqdo. Waayo madaxweynuhu waxa weeyaan waa astaantii ummadda wey, waa astaanta ummadda. Madaxweynuhu maalintuu madaxweyne noqdo la dhaariyaabo astaan qaran noqda oo hadalkiisa la qiimeeya oo weedhiisa la qiimeeya. Mid baa kugu liidaad ka naxaysa oo kugu ah waxa weeyaan iisheeg dhibaato kugu ah, oo mid baad ku farxaysaa, oo mid baa dowlada ku farxayaan waaweyne, oo mid baa dowlado kale ka naxayaan. Waynu miisaan hadalka madaxweynuhu yeeshaa. Hadalka madaxweynuhu maaha golokafuul iyo waxa weeyaan sida maqaaxiyaha u sheekee oo marka lagu soo kiciyo sidii aad oday gar naqsanaya tahay oo laba qabiiloo ishaya iska soo kac, dabeetana mariyuun gar mariyuun sidaasuun dhow. Xataa isma bedelo Muuse Bixi, waa cajalad sidaa u wareegaysa oo seer kala oo sidaa u wareegaysa oo 24 hours inooga sheekaynaysa. 60kiibaa dowlad la noqday. War 60kii waa la ogyahay dowlad inaynu noqonnay oo jabnay. Maxaa maanta yaal? Maanta inooga sheekeeya dalkii lagu dhiibay halkuu maraya, siyaasaddiisa dabadda, tadaakhilka, dhaqaalihiisa, doorashooyinkiisa, securitkiisa, waxa inoo kordhay, waxa inoo soo socda, halkaynu maxaa Soomaaliya iyo dad waxa weeyaan beri hore rawaxay oo zero ah oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan aan wax alaaliya waxay hagaajin inaan Banaadir xukumin buu ku mashquulsan yahay oo waxa weeye ishak fikirkiisa iyo caqligiisa iyo khudbadiisa iyo wixiisiba isugu geynaya. Ka hadal cadowtownimada iyo huwantay ururinayaan iyo argagixisada, intaa ka hadal ku koob iyo waxa weye dadka Somaliland ha iskaga mid ha noqdo. Maxaa kaa galay adiga taariikhiisa? Waa la wada ogyahay. Shacabka Somaliland iskuullada loogu dhigaa, reediyowgaa ka hadla Hargeysa, tifiyada madaxa bannaan baa ka hadla, joornaaladaa ka hadla. Ilmaha yar ee 20 jirka abaa og qarankan inuu meel god ku dhacay dib looga soo saaro oo laga soo xoreeyey. Marka aad baan idiin salaamayaa meelaad joogtaanba. Muuse wayna dhaafaya iyo tiimkiisu. Waxaananu leenahay nabadgelyo nagu dhaafa, nabadgelyo nagu dhaafa. Ilaahay hoggaankan aqlabiyadda ee weyna haynoo keeno. Waxaa kaloo jira maalin dambe yaan reer Somaliland oo laydinka maqlin Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsiba 18 May daba mara. Way yimaadeen, 80% waxay haystaan aqlabiyadda ummadda. 2 minute laguma xusin, 2 minute cidi kuma xusin. Waxa weeyaan ii sheeg mikrofoonkii halkaa ka hadlayay iyo tororogtii uu shubayay. Markaa muxuu ku yimaadaa ninku? Ma meeshuu isagu u buuxiya kuraasta? Ma Muuse u buuxiya iyo tiimkiisa hoogay ee waxa weye dalka baabi'iyey? Aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Happy 18 May baan idin leeyahay.